241 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo xaadiray fadhigii lagu meelmarinayay xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Kheyre. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaana ahaa shir guddoonka baarlamaanka, maadaama afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu hadda yahay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Ansixinta kahor ayaa xildhibaanna waxay soo jeediyeen oo ay keeneen mooshin lagu diidan yahay xukuumadda, taasi oo keentay in si weyn looga doodo. Shir guddoonka ayaa amray in cod la geliyo in ajandaha maanta lagu soo dari karo ansixinta, taasi oo keentay in 220 xildhibaan ay gacanta u taagaan in ajandaha lagu soo daro ansixinta xukuumadda cusub. Intaasi kadib baarlamaanka ayaa qaatay go'aanka ah in la meelmariyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre hadda uu wado. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa baarlamaanka ka horjeediyey qorshaha xukuumaddiisa iyo siyaasadda dalka uga degsan.
Si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad golaha wasiirada ee aan soo xulay aad ku aamintaan xilka culus ee xukuumadda, si ay u suuro gasho in lagu guulaysto wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee na hor yaalla, sida abaaraha, amni darrada, cadaalad xumada, musuqmaasuqa baahsan iyo maqnaashada adeegyada bulshada. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii xukuumadda, labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay u yegileeli lahaayeen dowladnimo hufan, cadaalad leh oo dadka iyo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo.
Xukuumadda cusub ayaa baarlamaanku ku meel mariyeen 224 cod, waxaa diiday 15 xildhibaan, iyadoona laba xildhibaan ay isaga aamustay. Sidaasina waxaa ku baastay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Kheyre.
Waxaa diiday 15. Waxaa ka aamusay 2. Waxaa ogolaatay 224. 224 ayaa ogolaatay, sidaasay ansax ku tahay xukuumadda.
Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey kalsoonida ay siiyeen xukuumadda cusub, isagoona xukuumadda kula taliyey inay wajahaan howlaha loo idmaday.
Maanta aan goobjoog u nahay sida buuxda oo aad ansixiseen xukuumaddii uu soo dhisay ra'iisul wasaarihii uu magacaabay. Mahad gaar ah iga guddooma ayuu isoo faray inaan isoo gaarsiiyo. Arrinta oo xigta waxa uu isoo sida hadda ra'iisul wasaarahaba ka dhawaajiyey, golaha shacabka wuxuu ka codsanayaa in si buuxda oo deg deg ah loo wada guntado in shacbigeenna aan ka badbaadino, aan u gurmanno dhammaan abaaraha meesha jirta iyo annagoo dhan isgacmo haysano.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaana intaasi kadib wuxuu dhaariyey islamarkaana baarlamaanka ku hordhaariyey xukuumaddii ku guuleystay kalsoonida golaha shacabka. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.